Mid dooraa haysata. Haddii isku shaandhaynta uu samayn kari waayo, mooshinkii ma huraayo. Haddii marka Lafta Gareen rabitaankiisii kuwaana saar, kuwa aniga aan watana qor, qofaan aniga isoo marin dowladdan ma ku jiri karo stateka anaa madaxweyne ka ah. Aadan Madoobana waa waayeelkeenna federaalka fadhiya. Fiiriya, haddii Lafta Gareen siduu raba loo yeelo, Aadan uu la hadli, mooshinkii lama qabanayo, Xamse wuu badbaadayaa. Xamse oo badbaadana Xasanaa badbaaday. Laakiin waxaa meesha ka baxaya caqabadii Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe haysatay ee ah macnihii Roobow, Jaamac, naagii Hiraab, inta ka dhac, inta ka dhac, finito. Gorgortan iyo awood baa imaanaysa. Qofka haddaad adigu soo qoratay, stateka uu soo dirsaday iyo qofka bannaankaas haddii laga keensaday isma leh. Stateka u shaqaynaya qofkan hadduu diidana, Lafta Gareen wuu bedeli karaa. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud go'aan wuxuu qaatay marka ah, tusaale ahaan, macnihii isku shaandhayntii ogolaaday. Hadduu ogolaaday, Lafta Gareen wuxuu la hadlayaa Aadan Madoobe, wuxuu leeyahay mooshinka daa, ha qabanin, 2 isbuuc meermeeri, fasaxaaba la geli doonaa. Lafta Gareenow, ma arkaysa macnihii anigu isku shaandhaynta magacyadan ma bedeli kara, ma dhahay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu sidaasi dhaho, mooshinkii qabo ayuu leeyahay Lafta Gareen. Aadanow, qabo, qabo. Weli isla berri in la qabtaa laga yaabaa, isla berri toolena ma arkaysa macnihii lagu biyo keeno Xasan iyo Xamse. Marka joogista iyadoo fan aan ahayn oo xaqiiqada ah, maanta siyaasadda Soomaaliya rididda iyo joogidda Xamse Cabdi Barre oo gacanta midig Xasan Sheekh Maxamuud ah waa derbiga Xasan. Haddii Xamse lasoo jabsado, haddii Xamse lasoo jabsado, Xasanna waa la jabsaday. Si fududaa lagu ridi karaa. Xataa haddaan la ridin, ma diidi karo. Haddii Xamse meeshaasi laga qaado, xukuumad cusub inuu dhiso soo lama baahna? Bil ama 2 bil, ilaan sanad iyo dhowr biloodaa u dhiman. Xukuumaddaasi cusub uu dhisaayo, ya Daarood wuxuu leeyahay anuu intaanaan wataa saaxib Puntland. Waayahay, Axmed Madoobe wuxuu leeyahay anigu waxayga waa intaan, intaanaan qortay, ani wax ima yeerinays. Lafta Gareen wuxuu leeyahay anuu intaan Raxaweyn. Hawiyii kale qof walba macnihii isagana uu soo karaar qaadan, sida Qoorqoor iyo Guudlaawe. Qoorqoor hadda difaacuba xirtay, waad ujeedaa, waaba weeraraa lagu yahay macnihii Guudlaawe aan dhihi lahaa. Qoorqoorna waxaa lagu maqan yahay Cabdi Qaybdiid iyo Rooble iyo hadda waad aragtay basaboor diblomaasiga loo diiday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii xukuumadda Xamse la tuuro, shakaruu ku jira, isagaaba shakar ku jiraba. Wuxuu ku qasbanaan doonaa in uu macnihii dowlad goboleedyada iyo qabiilaadka uu qanciyo, markaasi kadibna yah ay ku dhahaan saaxiib doorashada xeerada salka noo dhigdee, aan ka tashanna horta. Xasan marka miirkaa usoo noqonaya, ra'iisul wasaaraha imaan doonana haddii la doono Majeerteena la imaanaya ama Mareexaana la imaanaya. Wuxuu ku noqon karaa macnihii Maxamed Xuseen Rooble iyo ka daran siduu Farmaajo ku noqday. Intaasi waad iga haysaa. Marka joogista Xamse iyo xukuumaddiisii waxay ku xidhan tahay Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe caawa. Aniga laakiin waxaan kula talin lahaa Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen in Xamse ay tuuraan si Soomaaliya. Fiiri, aniga haddii la ituuraayo danta Soomaaliya la ii tuuraayo, aniga waxaa iga weyn danta Soomaaliya. Maanta haddaan ra'iisul wasaare ahay, haddiiba danta Soomaaliya caqabad aan ku ahay, adduunku waa maalme, 2 mitir baa lagu dhammaanayaa, hala i tuuraan dhihi lahaa, xataa haddaan awoodi kari waaye. Waayo, Xamse warqadiisa iscasilaadda wuu qoray, mana ku dhawaaqi kartidaa la yidhi ilaahi anigu aan macnihii ku fasaxo. Marka sidaasi awgeed macnihii aniga Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe oo maantay buruskaasi haya oo xildhibaanada ku dhex jira oo ma arkayse macnihii xukuumaddan tuuri kara ama badbaadin kara, ha badbaadidin, ha badbaadinine, tuuraan dhihi lahaa. Soomaali ajir ka shaqaysta, waddanka badbaadiya, magac baad yeelanaysaan, annagaa idinku macnihii dhiiri gelinayna, wanaag baad helaysaan. Xitaa Soomaalidu waxay madaxweyne u dooran doontaa Raxweyn. Lafta Gareenow, haddaad isa soo sharaxdaa, adigaa lagu dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliyana way ku aaminsan tahay, Soomaalina way ku aaminsan tahay. Nin lagu aamini karo, go'aan leh, wadi kara Jamhuuriyadda Federaalka tahay. Soomaalidu way ku dooranaysaa haddii macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dugaagta la joogtaa mooryaangirayda ah aa ka qabatid, ma arkaysa, ummadda Soomaaliyeed. Waana awooddaa maanta, awooddaas Ilaahay wuu ku siiyey.
Haddii aan ka gudbo, ma arkayse, macnihii Xasan Lafta Gareen iyo Xamse iyo Aadan Madoobe, waxaan u gudbayaa qodobka ugu dambeeya. Teleefonkan furi doonaa, dadweynaha raba inay hadlaan, laxamada iyagana way saari karaan, waan baashaalaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya 500 oo askari ayuu diyaarsaday, sidaan Hadaaya Life idinkugu sheegay. Askartaasi wuxuu ugu talagalay beritoole haddii baarlamanka lagu qashqashaado oo la dhihi maago shalay Raxweyn wecel baa ku tilmaantay dhashii Etoobiyaanka, Etoobiyaanaa taageertay, adigaa Itoobiyaankii u dabamaray wecelkii weynaayow Soomaaliyeed, hadday dhihi maagaan nooma khudbadaynaysid, fawdo ay ku furi maagaan, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa askartaasi inuu gabaad ka dhigto. Waay Xasan Sheekh Maxamuud baarlamanka beritoole hadduu yimaado muxuu dhihi doonaa? Qodobka muhiimka ah waa kaasi. Beritoole haddii Allah awoodda le iga qora, tiradan ha qaldina, Xasan wuxuu dhihi doonaa hadalkiisa meesha uu ku warwareegaya muhiimaddiisii ayaan hadda kuu sheegayaa, mana jeclaysanayo wuxuu dhihi doonaa inaan meeshaan hadda kasii sheegno, because madaxweyne sirtiisii berri wuxuu dhihi doonaa hadda lasii sheegayo waa dareemi kartaa oo siyaasaddan ay ku xun tahay. Xasan Sheekh Maxamuud maalinta berri ah baarlamanka markuu hor tago wuxuu dhihi doonaa dagaal ha loo diyaar garoobo, dalka dagaaluu galay ayuu dhihi doonaa, argagixisadaan la dagaalamaynaa ayuu dhihi doonaa, ma arkayse dalka Soomaaliya inaan xorayno ayaa loo baahan yahay. Qodobkaasi Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku warwareegi doonaa. War Soomaaliyey, warkayga aad ma u maqashaan mise ma arkayse ma maqashaan? Haddaad maqashaan Xasan Sheekh Maxamuud hadalka uu dhihi doonaan hadda kuusii horumarinayaa. Khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya beritoole wuxuu dhihi doonaa, aniga la taliyaashiisaa ii warrama moogta. Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaashiisa way ii warramaan. Wuxuu dhihi doonaa dagaalkii argagixisada ayaan aadaynaa, ha la taageero, ha la igu taageero. War warkaan macad yahay mise ma cadda? Warkaan macaad buu saaray? Warkaan mugdi miyuu ku jiraa? Xasan Sheekh Maxamuud beritoole baarlamanka wuxuu ka hor dhihi rabaa macnihii duluucda tiim uu dhaaf Ingiriisiga, duluucda khudbadiisii waxaa weeye dagaal baanu aadaynaa, dagaalkaasi argagixisada aan dalkaga saarayno igu taageera, madaxweynihii jamhuuriyaddan ahay, sidaasuu dhihi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku dari doonaa, ma arkayse, macnihii igu taageera abaabulka xataa qabiilada si ay Shabaab uga hortagaan ayuu dhihi doonaa. Dalka dagaal ayuu galay, ma arkayse, macnihii ayuu ku beer laxawsan doonaa baarlamanka ummadda Soomaaliyeed. Intaasi ma iga nood garaysa? Intaasi meel khaasa ma ku qortay? Xasan Sheekh Maxamuud beritoole khudbadiisa meelahaasay ku warwareegi doontaa. Kolley telefishinka waa laga soo saari doonaa, adinka ayaana nagu beenin doona ama nagu rumayn doonaa. Ha Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu la mid yahay uu yidhi Carabtii maantay Sacuudiga ku kulantay oo kale. Waaya, walaal baa macnihii sidaas iisoo qoray, waa uu mahadsan yahay walaalkaasi. Qodobkaas isaga waanu ka gudbi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka walaalayaal, wararka laxamada idinkana waa sii saari kartaan. Idaacadda hadda way furan tahay, qofkii doonaya oo ma arkayse inuu hadlana telefoonkaygii WhatsAppka wuu soo wici karaa. Ma arkayse macnihii kanaalka waan u furaynaa. Haddii aad i weydeen maantay iyo shalay, waxaan u malaynayaa socod baan ku jiray, duur iyo baadiyaan maraayey, ma arkayse macnihii sheekadu hadha hadha bay ahayd, mararka qaar meelo khataraan maraayey, ma sahlanayn xaalku. Marka idaacadda way inoo furan tahay. Maxay kula tahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ma arkayse macnihii baarlamanka ma ka badbaadi doonaa maalmaha soo aadan mise waa la ridi doonaa? Waa su'aal. Midda labaad, Cabdicasiis Lafta Gareen, su-aashaas hadaaye dadkana waa weydiiyey, mar kale aan ku celin doonaa. Cabdicasiis Lafta Gareen, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh, Ra'iisul Wasaare Xamse ma difaaci doonaa mise wuu tuuri doonaa? Qodobkaasaan ku warwareegaynaa. Cabdisalaan ayaa hadda si toosa qadka ugu jira.
Cabdisalaan, mana maqashaa adoo raalli ah?
Macalin, aad baan ku maqlaa, waana ku salaamayaa. Salaan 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 sare baan kuu taagay. Akhyaarta kale ku jirtaana waan salaamayaa meelay joogaanba. Salaan kadib, maxay ahayd toy? Waxaan soo gaaray adigoo le waxaan ku maxaan muxuu ahaa berito muxuu ahaa 500 oo ciidan u diyaarsanayaa baan baan ka soo gaaray.
Wuuba diyaarsadayba.
Haa, baa diyaarsan baan ka soo gaaray. Dee taa wixii ka horreeyana waa igu daraysaa, taasna waa inaan muxuu ahaa ra'yigayga ka dhiibto waan jecelahay.
Xamse ma la tuuri doonaa baarlamanka maalmahan fasaxa soonka ka hor, mise wuu badbaadi doonaa? Qodobka ugu muhiimsan waa kaas.
Horta muhiim maaha, oo sababtaa muhiim aysan ahayn, Xamse awalba waxba lama joogo, haddii la tuuray iyo hadduu joogaba maaragtay. Maxay ahayd tay gabadhii heesaysay waxay tidhi muxuu ahaa haddii aadan tegaynin oo aadan muxuu ahaa aadan joogan matiirkii muxuu ahaa kollay gurigaa tahay oo maxaa aadan mataraysa wax saas ahayd moogtay. Marka Xamse awalba waxba lama joogin, cidu matalayna ma ahayn, beesha uu ka dhashay Daaroodna ma matelin. Maxay ahayd toy dee awalba muxuu ahaa beesha uu matelay Daarood, haddana weliba markii laga soo tago, markii la gaaro beesha khaasa hoos markii loo sii degdego, dee ninkii weeraray buu ahaa reerkiisii, ninkii intii loo diray leeya soo laabuu ahaayo ciidamada usoo diro kusoo daadguraynayay isagoo ra'iisul wasaaraha. Marka maxay ahayd toy ninkii reerkiisii ciidanka usoo diray awalba waxba lama joogin. Marka haddii la tuuro iyo haddii kaleba kursigiisa iyo qalinka iyo muxuu ahaa niman baa isku darsaday. Marka markii horeba waxba lama joogin Xamse, hadduu joogana waxba la joogi maayo, hadduu tagana waxba la tegi maayo. Horta Xamse taasaan leeyahay. Waxaa soo haray ciidanka uu diyaarsanayo. Horta meeshaan dowladnimo ma taallo. Magaciisa uu ninka la yidhahdo macallinow, meeshaan horta wax dowlad la yidhahda ma taallo. Sababtaa ummadda Soomaaliyeed waxa aan jabhayn iyo waxaan dhibaato ahayn mooyaane, dowlad waxaa la yidhaahdaa, dowlad sideeda waxaa la yidhahdaa madaxweyne ummaddiisa u shaqeeyo o u adeego, muxuu ahaa wixii dhibaataana ka sabata bixiya, wixii muxuu ahaa shariya muxuu ahaa la qaybsada, dhib hadduu soo gaarana la qaybsado oo ka gilgishaa loo baahan yahay mooyaane. Madaxweyne ma aha ninkan NGO weeye uu ku shaqaysto ummadda Soomaaliyeed inuu isku laayo oo mooyaane, nabadeeda iyo xasiloonideeda iyo dowladnimadeeda kama shaqeeyo. Waddankii wuu baabay afartii hadda sanadadii u dambeysay isagu xilka hayay. Ummadda Soomaaliyeed jab aan gaarin 30kii sane ee lasoo dhaafo oo civil wargu haystay ayaa gaaray. Marka maxay ahayd toy ummadda beesha uu ka dhashayna muxuu ahaa way ku raaceen oo raalli bay uga noqdeen. Matal ahaan oo kale hadda Farmaajo markii laga soo eed sheegtay, anigu inkastoo aanan ku raacsanayn, Deni iyo ninka la yidhahda Axmed Madoobe iyagaa qabtay beesha Hawiye raggii ku jiro Cabdi Qaybiyadii ay ka mid ahaayeen, waxay yidhahdeen ninkan idinku muxuu ahaa beelhaan idla qabta bay yidhahdeen. Waa taa arkayseen oo muxuu ahaa barqacad ay ka safteen beesha kanna u dhashay. Marka meeshay qaban lahaayeen waa ugu sacbinayeen. Marka karis xun iyaduna wax kula baa la yidhi. Hadday ku raaceenna dee maxay hayto iyaguna waxba kamay faa'idin oo soomaalinimana umay shaqayne, qabyaalad ayay ku raaceen Xasan Sheikh oo qabyaalad qaawan oon muxuu ahaa aan shaati lahayn bay ku raaceen. Marka hadduu berrita ciidan diyaarsado iyo hadduusan diyaarsanina, ciidanka uu diyaarsanayo awalba Soomaali looma shaqaynayn oo meeshaan soomaalinimo iyo dowladnimo iyo nidaam meeshaan ma oleyne. Meeshaan muxuu ahaa reer baa meeshaan awalba meeshaan joogay. Muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeedna finfiniin dhibaatabaa ka soo gaaraysay, kama soo gaarayn wax dowladnimo, kama soo gaarayn wax qarannimo, kama soo gaarayn soomaalinimo. Waxaa ka soo gaaraya been iyo magacii Soomaaliya oo la biiyo, lagu tuugsado, muxuu ahaa wax lagu yeerdheeyo. Hadda maxaa arkaya midka arrimaha dibadda, Ministry of waxay ku tilmaamaan Ministry of Foreign Affairs, wasiirka arrimaha dibadda Fiqi ka yidhaahdaan oo reer baadiyaha jaahilka wuxuu lahaa Puntland muxuu ahaa maxay ahayd toy argagixisada laga dagaalamayo, maxay ahayd toy waxaan diyaar la nahay inaanu diyaarado ka diyaarino, hub diyaarino, muxuu ahaa Deni baanu meel mara ka weyn. Waa been. Muxuu ahaa Deni adiga kumaba yaqaanaba, waa been. Waxbana ugama baahna Puntland, diyaaradna ugama baahna, hubna ugama baahna, dhaqaalana uma baahna. Beenta ay doonayaan inay kula dhuuqaan markay arkeen cadowgii ay soo abaabuleen oo muxuu ahaa adduunka dhan tuugada iskaga yeerto Xasan u yeeray markii Boosaaso lagu arkay in la jabshay, dee hadda waxay doonayaan inay kula dhuuqaan. Annagu waxaan u naqaanaa dowlad Soomaaliyeed uma naqaanee.
Daacish baan u naqanaa Xasan iyo dowladdiisa. Bilxaqiiqa runta markaa ka hadlo, kuwa buuraha Galgala ka dagaalamaya iyo Xasan iyo kabaneydkiisu isku kaayo mid bay yihiin. Xaqiiqa iyo runta markaa ka hadla, dadka reer Puntland waa fakarkay aaminsan yihiin, waa fakarkaan aaminsannahay, dowladnimana uma aaminsana. Marka waxaan ay karkarinayaan oy leeyihiin muxuu ahaa, ay dadka ku mashquulinayaan oo leeyihiin 500 oo ciidan la diyaari, Xamsaa laga qaadaya, inaad wax la joogtaan biyaab. Caalamkuna idin baray, Soomaalina idin baratay. Muxuu ahaa, cid wax idinka sugaysana male, dowladnimo laydima aqoonsana. Mayland baa wax idinka sugayn, Dir baan wax idinka sugayn, Daarood baan wax idinka sugayn, maxay ahayd toy 0.5 kan waxba idinka soo qaybta shanaad. Dee baashan reer bay ku soo ururtay. Marka keligii cuntay, keligii celceli baa taalla meeshan, keligii cunyow, keligii cunow, keligii celceli baa taalla. Maanta Xasan nin uu maanta difaacaya oo madaxweyne u difaacaya oo u dagaalamayaana ma jiro. Maxay ahayd toy qaran Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay kal gilgilinayso maanta leeyahay qaranku yuusan naga burburin, meesha ma yaallo. Waxaa yaalla niman cadiifad iyo qabyaalad meesha ay biyo dhigtay baa yaalla, biyo dhigtay baa yaalla. Marka waxaan Xasan uu la daladhacayo oo marba meel la aadayo, marba uu muxuu ahaa la hoos fadhiisanayo, been bal wax ka weyn male. Odaygii muxuu la oran jiray waxaa soo hadlay oo internetka inaa aragtay ay kala maaqan, odaygii la oran jiray maxay ahayd toy Laftinagaa, Laftinagaa baa hadla. Wuxuu yidhi way igu been abuurtay, kan Fiqi la leeyahay way igu been abuurtay buu yidhi. Maana garanayn muxuu ahaa anigu, muxuu ahaa ninka la yidhahdo ma garanayn. Marka wuxuu yidhi isla kay sawir buu yidhi. Waxaa kaloo la joogay buu yidhi nin markii dambe wasiir laygu sheego la waa wasiirka gaashaaniyo, anigu markii hore maba garanayn. Marka waxay sheegayaana waa isu kaaya dhiibtay, waa been buu yidhi. Anigu muxuu ahaa iyagaa yidhi sawirka nala gal. Intay Laftinagaa sawir la galeen bay waxay yidhahdeen muxuu ahaa waa isu soo kaaya dhiibay oo gurigiisii jooga, oo markii loo sheego la yidhi ninkan waa Laftinagaa. Marka Muuse Bixi maxay kaga duwan yihiin? Muuse shalay maxaynu ku caayan oo ulahayn Laftinagaa buu u tegey, Laftinagaa buu hoos fadhiis. Ayagii baaba sawir intay la soo galaan nala sawir. Oday muxuu ahaa Oromaa oo hargawata oo maxay ahay sixiroo ah baa loota la isla soo sir, waa ciyaar suuq baa la odhan karaa. Wuxuu ku leeyahay aniga ma moodayn buu yidhi, nin wasiiro weyn oo arrimo dibadeed baan moodayay buu yidhi. Muxuu ahaa markuu yidhi isla sawir ninkaasaan ahay, laakiin sawirka aan la galay muxuu ahaa markii uu lasoo qoray oo la yidhi ninkii wuxuu ku yidhi muxuu ahaa isla kay wuu isu kaa soo dhiibay. Waa wax laga yaabo buu yidhi, waa waxa lala yaabo buu yidhi. Laftinagaa baa la yaabay, xataa Laftinagaa ninka la yidhaahda xataa la yaabay oo afka gacmaha saaray. Marka macallinow, meeshaan dowladnimo iyo qarannimo ma taallo. Ummadda Soomaaliyeedna ha tashato, haddii kale soo maaha. Sidaas ayuu ugu cayaaraya, ugu cayaaraya maxay ahayd toy oo muxuu ahaa isaguna maaragtay u shaqaysanaya. Ummaddii waxay la yaabayeen magaalada Muqdisho. Anigu waa ka warhaya dad badan oo friendiskaygaa degan, dad hore oo asxaab hore aan ahayn baa degan. Waxaa la leeyahay, waxaa lala yaaban yahay oo muxuu ahaa ummadda Soomaaliya la yaaban tahay cashuurta muxuu ahaa lafta dadka lugeynaya xataa in la cashuuro baa ka soo dhow. Ummadda Bakaarihii ahaa suuqa Africa ugu weyn hadda waxaa looga kala caaray cashuurta Xasan baa looga kala cararay. Marka waxa weeye lacagta dadka waa ku guray, waxba loogu qabanay. Warkaas gabdhihiisu ay ku dhisanayaan cusbitaalada. Waa u sheegaya cusbitaalka gabadhiisa la dhisay oo maalintooda la furayay waxa weeyaan waa booli qaran wey, maaha cusbitaal muxuu ahaa lacagta lagu dhisayna xalaal maaha. Gabadhiisu muxuu ahaa lacagay shaqaysato mushaahara kumay dhisin. Waa xoolihii dadweynaha, waa xoolihii qabuuraha lagu fayey, waa cashuurihii dadka laga gurayey, waa muxuu ahaa isbaarooyinka u taalla Xasan iyo gruubkiisa u taalla waayo. Marka kuwa muxuu ahaa lasoo dirsaday, Ilaahay baan kugu dhaarsay, dad lasoo dirsaday oo la yiri dadkan muxuu ahaa golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanada, qolo kasta ay noqdaan, beelaha Daarood ha noqdeen, beelaha Dir ha noqdeen, beelaha Raxaweyn ha noqdeen, beelaha shanaad ha noqdeen, kuwan waaba qoladii. Weli ma aragtay nin beeshii uu ka soo jeeday muxuu ahaa u hadlaya oo dowladnimo ugu hadlaya oo le waxaan ma gayaan, muxuu ahaa waxaan la samaynayo ma gayaan ama matalaya? Ninka la yidhaha Fartaag intuu tegey oo Xasan diray baa waxaa loo diray magaalada la yidhaha Baar Dheere. Mareexaan buu isku soo laayay, lacag baa intii loo dhigay kala jeeyi baa la yidhi isku soo dir. Muxuu ahaa waa isku soo laayay. Ninka la yidhaahdo maxay haytoy Cali Xoosh Gara waa isku soo dir baa la yidhi, waa tii xabaddu ka dhacdo, waa isku diro, waa isku laayay. Ninka la yidhaha ina dhiyaano wuxuu muxuu ahaa waa tii busku dhiiqa intii loo soo diray la ku dagaalamo dadka ku laayay. Maxay haytoy? Marka waxaa jooga niman muxuu ahaa niman waxaa jooga dadkiini la yidhi isku soo dira, bal iska daa waxay taraane kuwa macnaha beelaha matala waa kuwaas laleeyahay dadkiina isku laaya oo isku soo dira. Ninka la yidhaha Lafta Garan isagoo lagu soo diranayo la sito ayuu intuu qaatay heshiis hoose la galay mooyaane la doonaya Raxweyn in la kala jabsho. Marka waxaas iyaga ninka la yidhaahdo Hubkii la qabtay oo lagu qabtay magaalada la yidhaahdo Caabudwaaq, waxaa loo diray Fartaag oo waxaa la yidhi hubka ka soo qaad baa la yidhi, muxuu ahaa, beeshaada ka soo qaad. Intuu orday buu wuxuu ugu tegay beesha, beeshiiba af cag af baa beeshibaa af cagta ka gelisay oo nagala tag, muxuu ahaa, darada nagala tagtiro, afka cagta soo gelisay mooyaane hubka keena waayo oo wuxuu daa inuu dowladeeyo. Xasan baana usoo diray. Waxa noocaasana annaga nama matelaan. Maxay ahayd toy, muxuu ahaa, Xasanna nama matelo, dowlad Soomaaliyeedna meesha ma taallo. Tan iyo Daacishna waa isku mid. Beesha caalamkana waa u sheegaynaa inay waxa meesha joogaan Daacish yihiin oo weliba ka xun yihiin oo weliba ay ka maaragtay dhibaato badan yihiin. Waddankana waxa burburinaya oo muxuu ahaa dhibaatada u geysanaya ay yihiin Xasan iyo gruubkiisa maafiyada ah, oo sidii maafiyada Talyaaniga weliba kaba sii daranba. Maafiya Talyaaniga jiri jirtay oo muxuu ahaa khatara oo adduunkana khatar ku ahayd. Marka koox maafiya baa meesha timi oo dagaalo doonayso, inta barar ah oo lacag mooyaane wax kala aqoon. Nin walba hooyadaa soo dil haddii la yidhaahdo uu soo dilayo. Maxay kaga duwan yihiin Al-Shabaabka oo intay qaataan qofka iyaga ka mid noqda, intay bamka ku xiraan iyo suumaka intay ku xiraan, muxuu ahaa, u diraya oo le dadkaagii soo laa oo isku soo qarxi leh oo weliba hele caaladaadii ka bilow, iyo kan intuu qaato kii wasiirka u ahaa intuu qaato usoo dirayo le dadkaagii soo laa, maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin fikradaha iyo qaabkay wax u maamulayaan. Waxay leeyihiin dhaqankii Al-Shabaabka iyo argagixisada iyo Daacishka bay leeyihiin. Marka wadanka waxaan yaan nabad laga sugin, yaan dowlad nabad laga sugin. Nin walba meeshuu jooga difaaca ka galo, aagiisa ha xirto, aagiisa ha nabadaysto. Muxuu ahaa, nimankaan mana doonayaan in wadanka Daacish iyo Al-Shabaab laga tirtiro, because dhulka ay joogaan bay ka tirtiri lahaayeen. Magaalada Muqdisho ay kula nool yihiin, hareeraheeday kula nool yihiin, muxuu ahaa, deegaanada gobollada dhexe iyagu ay ka degaan bay joogaan oo kula nool yihiin. Muxuu ahaa, adduunka baa lacag looga odhanaya meesha lagu hayaa in la tirtiro lama doonayo, sababtoo xaggana waa laga qaataa lacagta kuwana lacag dadka Soomaalida, shacabka iyo masaakiinta, xaggana waa laga cashuuraa, xaggana waa laga cashuuraa. Waxa weeyaan waa parasite. Parasite waxaa la yidhahdaa cayayaanka shilinta iyo waxaas la mid ah oo xoolaha cunaa la yidhahdaa. Sidii parasite haad ama gafanaha bahalka la yidhaahdo ayaa shacabka lagu dulnooyahay oo dhiigga laga shaqeeyaa. Waxa u naxaya oo shacabka Soomaaliyeed u naxaya male. Dhibaato aan Soomaaliya Xasan Sheikh iyo gruubkiisa hayn Soomaaliya ma haysato bilxaqiiqa markaan runta ka hadlo. Macalin, maxay weydiin lahayd?
Adoo ku jira warkaaga waa sii wadan doontaa. War deg degaan sheegayaa. War deg deg oo hadda studio SMC kusoo dhacay wuxuu sheegayaa in waddanka Jarmalka ah laba nin oo Daacish ka tirsan, midi uu yahay macnihii Shiishaanka ama Jejniyaanka Ruushka macnihii u dhashay, midna uu yahay Jarmal ka yimaaday Puntland, Daacishtii Puntland ka mid ahaa. Ma arkayse iyagoo qarax u maleegaya safaaradda Israa'iil ay ku leedahay Jarmalka, macnihii in hadda gacanta lagu dhigay. Hadda waay raggan waxay soo mareen waddanka Suuriya markay ka soo carareen Puntland, kadibna waxaa soo sheegay oo soo wargeliyey nimankii saaxiibadooda ahaa ay wada shaqayn jireen oo hadda Suuriya loo dhiibay. Suuriya raggan hadda loo dhiibay, Jawlaani iyo ayaa soo qarxiyey oo soo sheegay. Waay, waxaan rabaa Cabdisalaan inaad kusii socotid. Su-aal haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud beritoole baarlamanka ayuu furi rabaa. Haddana wuxuu dhihi rabaa dalka dagaal buu galay, ha la igu taageero dagaalka abaabulka qabiilada ka dhanka argagixisada ah. Sideed u aragtaa?
Macallin, cid hadduu hadlo dameer qayliya kama duwanaa. Macallin, dameer qayliya kama duwanaa, sababta ummaddii Soomaaliyeed waa la nacay. Muxuu ahaa dadka hadda, muxuu ahaa, hataa beelhaan dadka beesha uu ka dhashay bay bahashaan horta kusoo horto. Bahashaan NGO ay beesha isagu ka dhashay kusoo ururtay weeyaan. Hase ahaatee ha kusoo ururtee, ayaga laftigooda siduu dagaal aan macno lahayn u gelinayay oo meelaan macno lahayn ugu dirayo ay ugu dhammaanayeen, maanta waa ka digtooyin. Ciidamadii wadnuhu gooyey, sababtaa ciidamo aan taakula lala daba socon oo muxuu ahaa aan haddii dagaal qabsado aan muxuu ahaa laga fujinayn oo muxuu ahaa mushaar isu dheelitiran aan qaadanayn oo waxa la siinaya iyago awalba iska yaraa, haddana muxuu ahaa intii meel godoonoo la geeyo looga soo tegaya maalin walba. Ilaahay baan kugu dhaashay macallinow, bal adigaan ku weydiinayaa, ninka intii diyaarad lagu qaaday 1500 oo kilomitir la qaadayey oo Ceelkaa Dheer la geeyey Raaskamboni, 1500 oo kilomitir haddaysan ka badnayn, kama yara intay jirto, diyaarad lagu geeyey oo maxay haytoy ciidan degan yahay oo muxuu aha deegaan ay yaqaanaan la arag oo weligooda arag, intii la geeyey ku dagaalamo, diyaaraddii laga soo qaatay, miyaan la odhan dhimo? Miyaan la odhan ninka intii halkaas laga kaxeeyey?
Oo muxuu ahaa la geeyey muxuu ahaa gobollada dhexe oo looga soo tegey oo la yidhi ama dhimo ama joog. Muxuu ahaa muraalka uu haya adiga waa iska garan kartaa wax muraal uu haya male. Marka kuwan hadda birito uu keeno oo 500 ah xogaagaa $100-kaa ee mushaharka loo siisanayo fiirinayaan dowladnimo inaysan meesha online, Xasanna uusan mas-uul hayn oo qof loo dhiman karo ama qof loo dagaalami karo uusan hayn way og yihiin. Marka hadduu yidhaahdo xataa shimbirayow heesa weeye, wax macno ay soo kordhinaysa male, ama ummadda Soomaaliyeed raja ay Xasan ka qabto male, bilxaqiiqa runta marka laga hadlo weeye.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaan, walaalkanaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Cabdisalaan waa ku mahadnaqaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Walaalayaal, ma arkayse Odowaa Yuusuf Raage ayaan rabaa inaan la hadlo, fariintaydiina in la gaarsiiyo haddii uu ma arkayse ina maqlaayo. Cabdullaahi Aadan Isaaq ayaan soo qaban doonaa oo ma arkayse macnihii stuudiyaha xaq u leh hadda inuu hadlo. Laakiin ka hor, Odowaa Yuusuf Raage, dagaalka hadda macnihii la galaayo ee ka dhanka argixisada in lagu dilaa la rabaa ninkaasi. Hadda ogow, aniga mucaarad buu igu yahay oo waxa weeye ma arkayse ciidamada Digil iyo Mirifle ninka iyagoo mayd ah uu dallacsiinayo dallacadda uu kala dagaalamo ahaa. Ha yeeshee haddana shirqoolka waan u sheegayaa, Odowaa waxaa la rabaa in lagu dilo dagaaladan. Marka macnihii alla dilaa dhinta, laakiin annagu sirtaan sheegaynaa. Cabdullaahi, soo dhowow. Halo.
Aad waa ku salaamay, saaxib.
Waa kaa qaaday, soo dhowow.
Niga waa salaamaya Cabdisalaamka, si fiican buu hadlay walaalkay. Qofka runta ka hadlana waa jecel, ma garan.
Maasha Allah, isdaba dhigo.
Horta niyahow waa khayr Allah ku sii. Baryahan dad inta kula hadlaysa maana inta kalena way ku daawanayeen oo waxyaalaad sheegtay baa sheegi jirtay baa run wada noqday oo dad badan oo anka mucaaradka uga ahaa waxaad sheegaysa inay run ahayd baa la ogaaday, moogta.
Haye.
Marka dadka warkaada dhegeysaa hamoodin inta kula hadlaysa oo kusoo wacaysa inta dhegeysanaysa ka badan, soo bogid.
Aad iyo aad.
Okay, marka waa mahadsan tahay, ajir baad ka heli doontaa. Weli un dadna isku dirin waxa lagugu nacayna waa runta, runtaana yaa la diidaya, soo maaha? Haddii run la rabo, Soomaaliya maanta meeshay taalla ma taalleen.
Nacam.
Okay, markaan u gudbo, waxaad tiri waxaan ka raacayaa horta cod baa kusoo duban marinaya galabtiita. Cabdicasiis baa yaa caaw jooga Xamar, Xamsaa rabaa in la rido Aadan Madoobe iyo lafta gareen bay ku xiran tahay. Horta meeshaanu dowlad ma joogto. Waxaad ogaan kartaa inay dowlad joogin. Ninka Soomaaliya u dhaartay oo meeshaas jooga oo odayga ah, markii dhaliil laga sheegto ama wax laga sheego, asaga kursigan soo raadsaday, nin walba ku fadhiyana waa la caayo ama waa la ammaani. Waxaad ogaan kartaa inay meesha dowladda ka jirin. Qabiil asaga qoyskiisa ah yaa difaacayo oo soo qaadanayo qoryaha iyo cayda. Ilaah baan kugu dhaashay, ma waxaase dowlad ah? Xageed ku aragtay nin ama raxweyne ama marxaan ah oo madaxweyne inta la caayo dad u helin lahaa? Weli lama arag. Laakiin ayagu markii Xasan lala hadlo oday la soo kacayaan. Waxaa ku cad, waad arkaysa odayaasha Xasan uu soo diri jiray oo Abgaal inay dhihi jireen dowladayna wiil yaroo YouTube la rabaa maxaa inaan faraha ka bixiya anagoo afka ka qoysanay soo hadlaya maar.
Aad iyo aad, ku soco, isdaba dhig.
Marka afka ka qoysanay dadku waa dad baktiyay ilaa awr afka baxbaxeen gejiyey. Okay, waxaan ka hadlayaa markaan ka hadla Mainland hadda, xag waa artaa Puntland, bal ninka caawa Fiqi oo Mainland dowladda kasoo galnaan weyne. Walaalow, Puntland waa dad isxoreeyey oo ciidankooda wato oo weriyahooda wato oo diyaaradaha wato oo meel laga qabsaday ayaga ay meel ay intay weerareen oo laga qabsaday weli lama arag. Dagaalkay galeen waa ku guulaystaan, wax badanna way ka qabteen, 95% bayna marahayaan. Ilaahay baana guul sii doona. Ilahay waxaan ka baryaynaa gacanta midigiis inuu ka dhigo kor ah. Okay, cawar waa arkaysa beesha Marexaan sida inay ka baxeen magaca dowladnimo oy dulmano u yihiin magaca Soomaaliyeed. Haddii ilaa Maxamed Siyaad Barre ilaa Farmaajo nin kasta ay ahaayeen oo rabeen Soomaaliya inay meel gaarto, Soomaaliya si u saxiiqahayeen lala duleeyey calanka saddex dowladood baan udhexaynaa bay Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Haddii saa nagula sii wado, horta waa ka baxnay, maadaama Xasan iyo dowladdiisa xutaa ay nacanqaabtay magaca calanka baluuga ah. Haddii waxaa 24 saac haddii waxa anaga aan tabanayn la xallin waayo, waan dejinaynaa calanka Soomaaliya. Waa arkaysa waxa meesha maray. Fartaagna waa arkaysa shalayte wuxuu ka hadlayay 5 milyan baa Xamar joogto, 3 milyan haddii codayso waa faato balaayo kuu codayso caloosha Alle kaa soo hortay. Fartaag waad ogtahay wuxuu kasoo jeedaa Sirley. Hadda ninka iga horreeya ka hadlayay nin xalaal oo ninkaas Fartaag wuxuu kasoo jeedaa Sirley. Sirleyna barar inay ku taallaa.
Buundadii hooyadii aabbahay ku dhasheen oo ma gudbi karo. Marka waxaa ku cad, haddaad ii ogolaato, cabaar baa hadli rabaa. Fiiri, ma arki jirtay dad reer baadiya oo inta geel badan haysto oo niman shaqaalaha soo qabsado oo la jira, nin loo badan haysto oo lodaas loo dhaqaalayo, nin beer haysto oo cambaha iyo batoonka loo ilaaliyo, mid dukaana loo ilaaliyo? Hadda waxaa la joogaa niman odayaal ah oo Cali Xoosh iyo Fartaag iyo kuwo lamid ah iyo Xamse ah, ayagoo guryahoodii ay cunno taallo oo deegaan yaallo oo hanti taallo oo shirkado yaallaan oo gawaari taallo oo adduun yaallo, yay niman odayaal oo Abgaal ayay guryahooda naagaha u qabeeyaan, ma garanaysa, guryaha u malaasaan, tiishagoo ka dabageeyaan, digaagaha ukumaha uga qaadaan. Ilaah baan kugu dhaashay, waxaan kuu sheegaya waa wax saxa. Fartaag caawaytay gurigii ugaaska Mareexaan oo Cali Ugaas airborku ku yaalla, gabar yaroo maskiina oo Mareexaan fureen oo yahay Qaari Cali Shire oo madax guduudan oo sharrey ah yaa ku dulqaadatay. Markuu ka hadlayna laba boos baa laga siiyey, haba gidir baa siisay intay baabushay. Ninka caawa booska Cali Aadan asagoo wasiirka amniga ahaa dhicin waayey inuu yidhahdo Mareexaan baan qof iyo cod ka wadaa, Mareexaana caawa uu diido saxiixo yiri qof noo imaan karo ma jiro. Axmedo baana soo gelin oo Mareexaan ciqaabay, Xasan baana soo gelin. Waxaa marka warka ooga jeedaa Cali Xoosh dowladdu wuxuu ka tirsan yahay. Ilaah baan kugu dhaashay, wiilasha asaga la dhashay, hooyadii aabbahay dhaleen, haddii la yidhi magaca Soomaaliya baasaboorka Soomaaliya laguma qaadayo, ninka aan ka nax inuu manaxa yahay oon dhihi karin, ma garanaysaa, anigu meeshaan fiiri ma baahno. Puntland waa dad qani ah, ilaah baan ku dhaartay. Yurub mataqaana si udhisato koo udhisanta. Waxaa arkaysaa mashiimo adoo gaariga marka iska wato intaad la soo baxdo lacagta aad meel dhiiq ku siiso, shidaalka intaad ku shubta gaariga iska tegayso. Puntland baa laga helaa badanaa. Meesha noocaas ninka ka soo jeedo oo meesha qurunto Xamar caawi joogo oo wiilashiisa baasaboorka Soomaaliya loo diiday oo hantidii loo diiday oo Soomaalida laga saaray, oo mid ka soo jooday Hiiraan oo Hawiye ah oo Xasan difaacayo uu yidhi waxay Puntland ku jiraan waa baraangi saxba ma ahan. Ilaahay baan kugu dhaashay, waa baraangi bay ku jiraan ku yidhi. Ma waxaasaa Soomaalina wadahay? Marka dhegeyso, markaad ileedahay mataqaanaa Cabdicasiis iyo Madoobey in Xamse la ku xiran tahay, waa ani waxaan dareemaya qolada wax la qooshanayso qoladan Hawiye kuwan irxaweynta inay yihiin. Sababtay tahay markii Soomaaliya Xasan uu duminahayay oo xildhibaanadii iyo mucaaradkii ay Xamar ku shiri waayeen oo Daarood inta aftoo dhibaataa lagu sameeyey, meeshay dhiirahayeen Isaaq waa tegay, Daaroodna waa tegay, annaga Soomaaliya madaxa annaga kuwa burburaysa, Hawiyana meel kama bixin kare ee ay gaar u istaagi lahaayeen, yaa waxay damceen, yaa nimankan waxay dheheen aad wax la qooshateen nimankan Mayland ha la qooshteene ha la soo dhaweeye. Wacalaa la yidhi waxaa loo diiday inay ay aeroboorkii Farmaajo dhisay inay ku ciyaaraan baa loo diiday. Okay, haddii ay Daarood Hawiye ay Xasan xumeeyo oo iska saaray carra Daarood maanta qabariistaas ma ogiya dhibaato kale kama jirtee, soo looma baahnayn. Jowhar iyo meeshaan iyo dhulka Aadan Yabaal iyo waatan lagu dhameeyay askartii Soomaaliyeed iyo hantii Soomaaliyeed. Haddayna walaalow hub aan loo ogoleyn Mayland ay qabaariis kula dirirto, ilaah baan kugu dhaashay, fiiri carrada Hawiye waa lagula diriray. Puntland waa aragtaa Axmedow dad badan buulaayo ayaga ah qabaariista ah. Waxaa lagu soo didinahaysa qabaariij waa adig hal huba laydma ogolo. Fiiriya, inaad madaxweyne aad doorataan oo midka iska bedeshaan ama uu asaga soo noqdo lama ogolo, inaad ka dhistaan laydma ogolo. Maxaad marka maxay Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen muxuu idin hayaa? Lafta Gareen fiiri, doorasho qaban maa, muska lama dhaafi karo oo waxaa fadhida qawaariijtii lasoo kiciyey. Bal ninka Xasan oo tuug ah oo fashilan oo naagtii washala caayahayay oo Etoobiya ah u roorahayo iyadoo uur ah caloosha u saarahayo, ninkeediina dhabarka u salaaxayo, ninka sii daba taagan oo madaxweynaha usii waxaa weeye ragga rag ah yaa rag loo sii ah. Abgaal baa yaa Mainland yaa naaga u noqdeen miya? Ilahay baan kugu dhaasheen, ma naf iyo nolol bayn lahayn? Muxuu Cabdicasiis madaxweyne u yihi? Muxuu askarta u tababaraya wada intaas leego faraha badan? Hadduuba nimanka aragto Abgaal uusan taaka ka qaadi karin oo lahaysto u yahay, maxaase ninka caloosha weyn oo la yidhahda Aadan Madoobe oo indhaha guduudan oo yaxaaskoo madaxa muxsan, hadduu asaga wax kastoo Soomaaliya lagu dubana lacag ku qaatay, Lafta Gareen inuu go'aan qaato, Daarood baa garab taagan oo Isaaq baa garab taagan oo gaaladii baa la yaaban oo war meesha iska casil ama isdoore eh inuu maalin walba soo ordo. Waryaa waxaa arki jira naaga inta caano qaaday baadiye ah intay caani u baareen soo noqdo. Ilaahay wejiga caawita naaga caano baartay Cabdicasiis baa ka aayo xun. War Lafta Gareen oo raxweyn oo hantila ah oo taajiriin ah oo waxa arto askar ah leh oo ummadda ragga u sarreeya ah oo sharaf leh oo Soomaalinimo lagu dugsanayay, ninkaasaa ceel ku jiray lama arkayo. Waa la arki Daarood meel ku shirayo oo wax inkirayo, Xasan caayaya aan kasoo horjeedo. Awa dadkii faraha badnaa oo Shariif Sakiin iyo Fargeete iyo ayagoo shiraa la arki maa, wecelaa la yiri, dadka baa laga saara. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen, Sheekh Aadan Madoobe iska dhaaf Xamse iyo mooshin ay hor istaagaane, weceladii la yiri iska fujilin ay yihiin, ma aqri wax qaban walaalow?
Waa su'aal.
Okay, Aan ku dhamayo. Waxaan kaa rabaa tan kale. Maxaa Xamse aad ka aad Cabdisalaam baa sheegay, waa runtii. Xamse haddii la radiyo, hadduu joogo midna Xasan muxuu dhibi karaa? Fiiri, adi waxay la mid tahay laba qol dhisatay. Qol one waxaa ku jiro Xasan, twona waxaa ugu jiro wiilkaas baalka. Fiiri, Jubbaland waa arkaysa Axmedoobe inuu calacalahay oo lahaa waana cuqabatay Soomaali maanta ma jirto. Puntland ka daran, annaga ka daran. Hadduusan meeshuu ka yimidba uusan tegi karin, dagaal intuu geliyey caaweyte naf fadehes uusan aadi karin. Waxaa loo ridaya maxay tahay? Ayagii Xasankii soo doortay u joogaa meesha nin xil kama qaadi karo, nin airport kama soo wadi karo, waxba ma samayn karo. Waxaa loo anuu ma rabo in la casilaba, waayo Xamar kama tegi karo. Hadduu Xamar ka tagana waa lagu dhexiri. Hadda hadduu anka xilka laga qaado, xagee aadi? Puntland ma tegi karo, Kismaayo ma tegi karo, Nairobi ma tegi karo oo durubu ka gala. Xamse haddii la rido muxuu qaban? Wuxuu la mid yahay dooro qoydi ka baxbo. In la rido ma rababa inuu joogo. Waxaan rabnaabo nimankan Raxweynta intay doorasho galaan oo Ilaahay maanta qaataan meeshooda ay joogaan, Ilaah baa irsaaqo dekad bay leeyihiin, ay waxaan ka baxaan qooshkaan iyo Soomaali lagu dulminayo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, nimankan ayaga qoryaha isu wato oo Rooblihii kursiga saaray maanta intee ay airportka u diideen, wuxuu yidhi weysha gowrac dibka ku caal qaatee, ayaga baa waryaha qoryaha isku wato. Bal markii Xasan iyo Shariif ay isugu wataan doorasho ku dirayaan ummadii kale aw Raxweyn maxay uga cilmi qaadan laada? Ilaah baan kugu dhaarshay, maxay uga cilmi qaadan laada? Dadka dalkan soo xukumay oo guryaha soo dhisay oo jidadka furay oo og tahay. Hadda fiiri, Marixaan waxaa lagu leeyahay Xamar jid Marixaan dhan ba Xamar ku yaal. Marixaanka lahaa awo fartaagaas baa oo ayaga la haysto ah u joogo. Puntland waxaa ka jooga Calxoosh, Raxweyn waxaa ka jooga ninkaas madaxa muruxsan oo xaaska oo ka dhawo ku haya haddii gabadha loo dalbanaya, wuxuu dhihi ka dhawo. Meesha ceeb baa taal, walaal. Nimanka Raxweyn waxaan rabaa inay doorasho galaan, inay gaaladii lacagta bixinaysay yaa yaaban. War Lafta Gareero, Ilaah baan kugu dhaarshay, hanti baad haysataa oo ciidan baad leedahay. Ciidanka Puntland ka diraya Ilaah wejiga ciidanka Lafta Gareero haystay yaa waa isku hal. War maxaa Siciidin waa artay xayiisu fuulay, Ilaah baa u gurmanay. Maxaa Xasan ku agdhigay? Maxaad ugu soo noqonaysaa? Walaalow, aniga caloosha madow waxay tahay berrito lama samayn karo. Haddii la dhihi lahaa waa laga hortagayaa mooshinka, Xasan hadduu soo istaago, Xasan aniga ma fiirin karaba. Wuxuu ila mid yahaaba shir ma garanaysaa baadi ah oo lasoo gatay. Sababtay tahay meesha ninkii Itoobiyada uu lahaa gacanta taago waa la diriraynaaye, intuu gurigooda ugu tagay futada ka salaxayay, baarlamaanku soo hor istaagayo weji adaga soo Ilaah kama baqayaan, maxay u dhaarteen? Marka walaalow, waxaan ku sheegayaa dad baa iga dambayn doona oo ku jire la Raxaweyn haddii doorasho qaban, annaga waxaan u naqaanaa haddaan Daarood nahay lahaystayaalka Hawiyaan u naqaanaa Raxaweyn. Hadda kuu sheegaya lahaystayaalka nagaa la soo guursay Raxaweyn baa ka xun. Raxaweynta Puntland degana sharaf bay leeyihiin, waa kuwa 20 halaada bixiya, soo mogid?
Aad iyo aad.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan ka rabnaa Cabdicasiis Xamar ha lagu xiro, Mainland madaxweynaha laga doorto haddii horaaba ayaga ku doorteen.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaalkanaga Cabdullaahi Aadan Isaaq oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Waktiga uu dalbadayna waanu siinay Ilaahay awooddiisa darteed. Ma arkayse macnihii waxaa jira muwaadiniin kala duwan oo doonaya inay stuudiyahan ka warramaan, kuwaasoo laxamo saari doona siyaasadda sara sabaynaysa ee karkaraysa ee Geeska Afrika. Britole waa markay ugu daran tahay aan dhihi karnaa. Haatan waxaa qadka ku jirta halgamaa sare Nadiife Yuusuf Qaran. See weeye, Nadiifa, soo dhowow.
Hello. Hello.
Halow Nadiif, soo dhowow.
Ah, waa ku salaamay. Aryahan waa isweyne, anna waa iska yara caajisay. Aad baan ku salaamayaa.
Ilaahay ma arkayse macnihii caajiska kaa qaado, malaa'igtana ha ku soo salaanto.
Aamiin insha Allah. Waa ku salaamaya adiga iyo inta kale ku jirta iyo inta dhegeysan doontaba. Haddaan soo galay oo wax yar baan kusoo gaaray. Lafta Gareen, Lafta Gareena maqlayo, laakiin sheekada ma fahmin marka, laakiin qoraalka meesha ku qoran waxaan u qaatay inaad ka hadlayso Lafta Gareen oo Xamar tegey, saasaan u qaatay.
Waaba uu joogaa.
Saas.
Mooshinka beritoole ayaana laga doodayaa Xamse Cabdi Barre in la badbaadiyo iyo in la tuuro.
Marka wuxuu u tegay inuu Xasan saboot gareeyo. Horta anigu
Aad iyo aad. Nadiife Yuusuf Qaran hawada way ka maqan tahay, balse laakiin waa sugaynaa biidni Illaahi baari walaasheena qaalida ah. Nadiifa, ma joogtaa?
Waa joogaa, haa. May maqashid?
Ah, Nadiif. Nadiif hadda waa soo noqotay, ku soco.
Waa.
Marka anigu waxaan u arkaaba dadku waxay moodaya reer Mayland waxay u haystaan inuu Xasan cadow ku yahay, laakiin Xasan cadow kuma ahe, ninka Lafta Gareenaba uga xun oo Xasan uga daran, because Xasan waa nimay yaqaanaan oo halkaa jooga oo dowladda Soomaaliya ah oo maaragtay isaga meelay kula xisaabtamaan leh. Laakiin ninka aan jid iyo jahadiidka ah iyagana madadaalinaya, Xasanna uga xun oo gunnimada iyo meesha uu ku wadaa iyo godka uu ku ridaayo isaga iyo inta isaga saaxiibka la ah ay rabaan Mayland oo dhan inay ku ridaan ay ka daran tahay. Marka aan wax ma dhihi lahaa Xasan intaad fiirinaysaan waxaa ka xun ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen inay iska qabtaan baa horta ku soo ku bogaadin lahaa oo iska casilan, sababtoo ah Lafta Gareen hadduu waagi horeeto fiicnaa oo wax inay qabtay, dee qofku mar wuu fiicnaan karaa, marna wuu isbedeli karaa, dantiisa wuu raacan karaa. Haddana waxaan u arkaa Lafta Gareen nin dantiisa raacday, nin bohol xun ku wada reer Mayland, rabana inay tirtirmaan. Taasaana socota, because ninka la dhaho Lafta Gareen Xasan oo aan ognahay hadda dowladda waad aragtay, dowladdii dhammayd oo Soomaaliya waad aragtay, waxaa lagu leeyahay qof kale lama sheego, waxaa leeyahay qofka dabada dhulka ugu dhifan kara ninka la yidhahdo Xasan waa Sheekh Shariif, ninka dabada saan u yeeli kara waa Sheekh Shariif, cid kale lama sheego. Waad aragtaa marka dad yar inay dowladdii noqotay, dadka lagu xisaabtamayana haddii Xasan ka degana kan kale oo la rabo in la keensadona uu yahay maaragtay, laakiin ummadaha kale aanay xisaabsanayn. Ninka la rabo in lagu dilo oo maanta Soomaaliya ama ummadda kaleeto la rabo in lagu qabsado hadhowna loo dhameeyana waa reer Mayland. Runta annagu wax badan baan ka hadlay, wax badan baan ka sheegay, haddana waan ku celinaya, because waxaa la yidhi ama afeef hore ama adkaysi dambe, markhaanti inuu noqdaan raba. Waxan waa wax duumaya, waa wax yaali doona. Marka ninka raba inuu marka lagu qabsado waa Lafta Gareen iyo gruubkiisa. Xamar ha fadhiyo, guddoomiye ha ahaado, mid kale hoose ha ahaado, intoodaas waaye. Iyaguna waxay go'aansadeen inay iyagu ilmahooda iyo noloshooda ka fekeraan, ka faa'iidaystaan, wixii gumoobaya wixii baaba'ayana aanay dan ka gelin. Wiilka iga horreeya hadda sheegay oo wuxuu yidhi haddii aad iska qaban weydaan idinka unbay inii darantahay. Waa aniguna waa adkaynaya. Anigu waxaan arkaa taamkan in ay ini dileen oo ini dhameeyeen oo ini god ini ku rideen kuwa idinka idinka dhashay, weliba Lafta Gareen. Kuwa kaleeto waaba waxaa ka khatarsan ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, because Lafta Gareen dadkii iyo dalkii iyo ummaddii uu haystay wuu garan waayay, wuxuuna arkay inuu ummaddii ku wareeriyo ama maaragta uuba caruur camal uu ula dhaqmo oo kolba dhinac kaga yimaado oo kolba meel wax kaga soo baxo ayuuba u arkaaba dadkii dhammaa ee cilmi iyo caaqil la lahaa ee reer Mayland. Marka waxaan leeyahay ninkan la dhaho Lafta Gareen faa'iido iniima hayo, haddayna hadda iska gaarinna waa midaad ka shalaayi doontaan. Laakiin hal baan inii sheegayaa, saqiir iyo kabiirba, culimiyo caamaba, maantay haddaad Lafta Gareen weli uu aaminsan yahay inuu Xasan oo cidlo taagan oo laga kala tegey oo waxaad aragteen dhigayay, naagaha candhada saarayay, sujuudayey, ee tuugsanayey, maxay ahaytoy hog iyo ba aad aragteen dhigayay, weli haddiiba madaxdiinii ama ninkii ugu sarreeyey Mayland uu kolba farta ugu yeerayo, isaguna uu ordaayo, waxaan leeyahay idinka nafkiina wax idinka qaldan yihiin. Anigu waxaan leeyahay Maxamed hadduu tegey yuu ka soo noqonin, because nin idinka inii shaqaynaya maaha. Qofka hadduu kuu shaqaynayna waxa weeye waa la iska qabtaa qof kuu shaqaynaya. Idinka ma waxaad noqoteen afartaa keliya miyaaba reer Mayland dhanba? Ma intaas? Ma odagan baarlamaanka jooga, ma midkan tuugay oo kaloo isna ciidamada iyo meelaha madaxda ka ah, ma Lafta Gareen, ma halaha keliya iyo inta Lafta Gareen dabada kaga jirta? Aawo dadkiini kale? Kuwo karti badan baad leedihin, kuwo loo maxay tahay karaamadooda iyo sharaftooda loo caayo loo bahdilaad leedihiin. Maxaa idinka kan inay bahdilaayo keliya u daba socotaan? Maxaa inay diiday inaa xisaabtantaan? Ummaddu marka qofka madaxda u ah markay la xisaabtami waayaan, wuxuu isu arkaa inuu isaga ma ogyahay cid kaleba maamuli karin. Marka anigu Lafta Gare waxaan u arkaa inuu isu arko reer Mayland isaga ma ogyahay inay cid kaleba haysan. Anigu waxaan dhihi lahaa marka hadda intuu halkaa joogo odayada ha fadhiistaan, afgembi ha lagu qabto ninka iska qabta oo rag ka karti badan oo ka adag Xasan iska celin karaa jooge, ha loo dhiibo. Ka dambena qoriga qiiqi waa la isla tuuraya, isla tuura, because ninkana idinka xun Xasan. Xasan isagaa ka xun Xasan. Dowlad jirta oo hadda la sugaayana male, dowladda xataa la sugaayo waa dowladda keliya oo ummadda dhan loo haysto. Waxa wax ka celin kara ama Xasan la xisaabtami karaa nin kaloo Hawiyaa inuu yahay. Runta in la sheego waa dowladda dhan waxaa loo haystaa ninka Xasan maanta la xisaabtami kara, qabiil kasta ha noqdo, gobol kasta. Puntland horta tagtayba, Jubbaland waaba aragnaa halkaas iyaduna ka baxday, laakiin labadii meelood oo kale la sugayay waxaa loo arkaa reer Mayland inay waxba ahayn.
Ninka keliya leh hadda awooddaad aragtay leedahay Mayland, ciidankaa aragtay haysataa, waxa aragto horumara, weliba waxay haysataa dad ciidan diyaar u ah inay wax la xoreeyaan ama maaragtay difaacaan. Waxa iyadoo aragta uma muuqato, laakiin maxaa looma arko haddana inay wax tar leeyihiin ama dad wax bedeli kara ama qaban kara ay yihiin. Waxaan leeyahay ninkii Shariif ahaa oo aad aragtay xataa qabsan waaye shir uu gurigiisa ma iyo hotel xataa ku qabsan gurigiisa lagu weerarayo baa leeyahay ninka dabada dhulka ugu dhifan kara iyo ninka Xasan la xisaabtami karaa waa Sheekh Shariif. Haddii qiimo laydinku ogyahay ama nink madaxdiina ama dadkiina qiimo lagu ogyahay, sidaasoo kalea la dhihi lahaa ragga lala maanta Xasan la xisaabtami karaa waa reer Mayland, laakiin ma tihidin, idinkuna waad iska indha tiraysaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa ninkaas marba hadduu maantay oo xilligan la taagan yahay oo waxaa aragtay Etoobiya uu ninkanu ka dhigayo, xaaladda la marayo, situationka lagu jiro, waqtiga la taagan yahay, uuba weli rabo in maalina diyaaradii nin raac Xasan soo salsalaaxo oo soo dhudhunkado, marna inii soo noqdo. Adeerayaalow, hadda intuu jiro meeshiisaas ku qabta, iska xira. Xasanna waxaa dhahdaan geyso isaga kaxayso dhah, idinkuna wax ka qabsada dalkiina oo ninkan iska qabta. Ninkaanu gunnimada uu idinku soo wado mid aad ka shallaayi doontaan waayo, because ninkanu uma jeedo, wuxuu isu arkay ninka keliya ee reer Mayland ba dhinacuu raba u jeedin kara, wuuna yahay. Maalinba meel buu inii jeedaa. Maalin wuxuu dhahaa door, waxaa la dhahaa doorasho inii qabanaa, waxaad tirahdaan doorasho qabanaa. Maalin waxaa dhahdaan waxbuu diiday, waxaa la dhahaa waxbuu diiday. Maalin waxaa la waa loo yeeraa, wuu tagaa. Ninka Xasan maanta daba ordaaya ee Xasan iyo Sheekh Shariif keliya oo laleeyahay labadaasaa isku haysta adduunkii dhammaa iyo ummadii Soomaaliyeed waxay wada lahayd daba ordaya. Adeerayaalow, anigu maba u arko mar hadduu Xamar tegey oo maantaba Xamar joogo, xilligan iyo waktigan iyo waxa taagan, dhalinyaradiisi iyo ciidamadiisi iyo dadkiisi iyo deegaanadiisina uu haysto, waxa la raadinayana isaga ay tahay, loona qirsanayn xataa hal marna la dhehaynin maanta waxa wax badbaadin kara waa reer Mayland, reer Mayland baynu ku xisaabtamayna. Waxaan leeyahay ninkaas meeshiisa uu tegey ha idinkaga go'doonsanaado. Lafta Gareen wuxuu soo wada male. Lafta Gareen wuxuu inii arkaa ummadda Soomaaliyeedna wuxuu u arkaa dad uu ku ciyaari karo, idinkana wuxuu inii arkaa dad isaga ma ogayaan cid kale horgal horjoogaaba lahayn. Marka anigu waxaan aaminsanahay in la iska qabto, waana khaa'in number one waay haddaan leeyahay. Wallaahi isagaa ka xun Xasanka ay sheegaysaan, isagaa ka xun. Ninkan waxba yuu afka inii macaanin. Waxaa la yihaa libaaxa maa la yidhi kan qayliya iyo kan aamusa kee daran baa la yidhi. Markaasaa la yidhi kan qayliya, sababtoo meeshuu ku jiraad ogaanaysaa, aad ka leexanaysaa, laakiin kan aamusan geedkii uu ku jiraad harsanaysaa, markaasuu kugu soo boodaya. Ninkan waa libaax aamusan waay. Marka anigu waxaan u arkaa bahdilka reer Mayland, burburinta reer Mayland, dib u dhaca reer Mayland, ummad Soomaaliyeed warkeedaba xaggaa dhiga horta oo rajo ka qabtay, laakiin qoomiyad dhan buu ninkan cunaya uu baabi'inaya. Lafta Gareen waa waxa weeye waxa uu wadaa wax in runta loo sheego qofkana isagay dan u tahay, ama wuu ku baxaya ama wuu ku hagaagaya, laakiin Lafta Gareen wuu ka xun yahay Xasanka aad iska ilaalinaysa, sababta Xasan niimaba imaan karo, Xasan kumaba soo aadi karo, Xasan kuma gumayn karo, laakiin kanu adigu ku dilaya, adigu ku dilaya, wuuna ku dila, wuuna ku gumeeya, boorsuuna kugu wataa, maalina garoonkuu kaa dejiyaa, maalina wuu kaa soo qaadaa, Baydhabo kaa soo dejiyaa. Waxaan leeyahay iska qabta ninkan, guryuu dhistay, dhaqaaluu samaystay, waxa heerkaa gaarsiiyana waxa weeye qofka hadduu xaaraan cuno wuu iimaan ma yeesho, kuwii ka horreeyana wuu ku dayan waaye oo wuu ka baran waaye. Xaaraan buu cunay, guryihiisu wuxuu dhistay, wuxuu joogaa waa kaas Turkigu degan yahay, wuu og yahay berri meeshuu aadayo, dhaqaaluu haystaa, noloshiisuu og yahay, waxba kama gelin marka dadkan kale. Marka anigu waxaan u arkaa daalim Ilaahay ka furtay, ummadiisana gumaynayo inuu yahay, runtaan u sheegayahay haddaa igu necleydin haddii kaleba nin khaa inaan u arkaa Xasanna ka liita.
Nadiifa, madaxweynaha Soomaaliya maalinta berri ah baarlamanka khudbad buu u jeedin doonaa. Khudbadiisa horudhacan sii ogaanay wuxuu leeyahay dagaal ayuu dalka galay, ha la igu taageero dagaal ka dhana argagixisada qabiilaadkan ha la abaabulo. Dagaalkan Xasan Sheekh Maxamuud aan dhammaadka lahayn, guulna aan lahayn, oo ciidamada Shabeellada Dhexe midda ka dhacday maanta iyo shalay la og yahay, oo ma arkayse saraakiil nool nool iyo ciidamo nolosha lagu kaxaystay aan ognahay, ma arkayse macnihii sideed u aragtaa adiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan daacad miyuu ka yahay? Puntland oo ka dambeysay hadda waa adkaa guulay keentay, dadkii ka soo cararay Puntland oo ajanabiga ah hadda Jarmalka lagu xiray qaarkood, oo Suuriyay soo mareen oo way soo joogi kari waayeen. Xasan Sheekh Maxamuud tuuladiisii xataa xor ma ahan, wuxuuna ku leeyahay Soomaaliya oo dhan baan xoreynayaa, dagaalka Puntlandna ha la ii dhiibo hogaamintiisii. Marka ma arkayse Puntland oo ka dambaysa hadda guulahaasay gaadhay. Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano dagaal guuluu ka keeni waaye.
Hal tuulo oo xora ma jirto. Marka baarlamanka Soomaaliyeed hay ugu taageeraanu dagaal aan la galaa argagixisada dalka aan ka xoreeyo. Sideed u aragtaa khudbadda berri u jeedin doono?
Walaal, waxaan u arkaa anigu dee naagihiisii oo uu soo uu maaragtay muddo ka maqnaayo, uu leeyahay raaligelinayo oo ka caraysnaayo oo uu maslaxayo, because xildhibaano meeshaa ma joogaan. Xildhibaano Xasan hadda ogol inuuba hor yimaado oo khudbad ka akhriyo oo loo yiri isaga inay hor imaanayo aqbalayba haddayba jiraan, horta ma jiraan. Xildhibaan uu maaragtay u khudbaynayona waa kuwa Mayland, waa 77-kan xildhibaan iyo madaxweynahooda waaye wuxuu berri u khudbaynayo. Laakiin maxaa kuusoo haray kuwa Puntland? Puntland annaga kuwan xataa hadda jooga annaga nama matelaan, annaga maba na matelaanba. Kuwa annaga noo jooga xildhibaanada, xildhibaanna nooma aha, gobolkay rabaan baa ka soo jeedaan, xildhibaanna nooma aha, namana matelaan. Hadday imaadaanna iyagaan bixiraynaa, iyagaan bixirayna, maba imaanayo. Hadduu Xasan hataa hadda xilka ka qaatay iyo mushaar ka goosto, annaga horta waxay noogu tooran yihiin ama wax aan ka filayna ama wax sharaf aan u hayno malaha. Horta kuwaas annaga waa ognahay meeshay u maraayo. Kuwaas kaleeto marka way og yahay, kumana xisaabtamayo, sababtoo meelay wax u marinayaan iyo meelay wax u geynayaan male. Waa kuwaas markii ay tageen Puntland kuwii Daaroodka ahaa ee ka soo jeeday, waxa aragtay sa aragta loola soo dhaqmayo Fartaaga iyo tuuggii Fartaaga ahaa ee dhiigga qabiilka ku noolaa, waa aragta. Marka annagu haddaanu nahay dadkan Daaroodka ama dadkan maaragta Puntland dega, horta annaga kuwa iyagu waa iska cad yihiino. Hadduu u khudbeeyey, hadduu u khudbaynba, waxa weeye waa dameer qayliyey oo wax ay uu ka faa'iidayo ama waxay ku soo kordhinayo malaha. Laakiin waxa meesha uu rabo inuu maaragtay wiilashooda qaado oo meelaha ku gubo ama iyagana qabsado, weel kale looma socdo. Meelaha la weerarayo leeyahay Alqaacida iyo Al-Shabaab baa joogto ku weerarayo, dagaalka lagu qaadayo, waa ninkan hadda Lafta Gareena ee maaragtay loo yeerayo kolba ee hadba xerada gelaya baa loo socdaa. Isagana waaye kuwaasna, waaye kuwa uu khudbaynayo, kuwaasna waaye kuwa maaragtay ku raacay. Laakiin hal ogaada, maantay haddii ay Mayland ahaan aad xildhibaanadiina, madaxweynihiina waaba aragtay, xildhibaanadiinuna ay noqdaan maaragtay sida madaxweynihiinoo kale, waxaad ogaanaysiin Soomaali horta idinku waad ku gumoobaysiin. Xasanna kuwii isaga u shaqaynaya ama walaalihiis ahaa ama ninkii dhammaa ee ra'iisul wasaaraha ahaa ee waxaa aragta dhigay ee dowladda ninkii keenay sidaa aragtay ugu ciyaaray, maanta waa ogtahay baasboorka iyo dukumenti yar inuu u diiday. Marka ninka dadka uu berri cuni doono, meel walbana ka go'doomin doono, uguna talagelayo inay intay go'doomaan isaga keliya uu markaas maalin baneefka cayilan uu la baxo oo siduu rabo uu ka yeelo, horta waa reer Mayland. Hortaa ku seexda, ku soo toosa. Kuwaas marka hadday iyo wax ka qaban waayaan ama wax ka duwan keeni waayaan oo ninkoodan madaxweynaha ay ku sheegayaan Lafta Gareen ay raacaan, horta waxa ku baaba'aya ama dadka uu u miciyalisanaya ama dadka uu rabo inuu dhaho dagaal baan geliye, waa wadankii dagaal buu galay, waa qabanaya, cadow baa joogan, horta waa Mayland iyo eryadan, meel kale maba jirto, dhinaca maba tegi karoba. Dhinacaas hadduu aadayana reer abtigiis unbaa wax ka celiya, reer abtigiisna waa ogtahay meeshay kala joogaan, oo iyagu hadda dagaalka ugu badan iyagaa gala. Waxay u gelayaan agagaarkooda iyo eryadooda iyo wiilashooda inay xoogaa nabad u noqoto. Laakiin meesha uu u soo socdo, xildhibaanadan aad sheegayso u hortegayo, rabo inuu dhaho dalku dagaal buu galay, hadhowna uu rabo inuu cuno oo baabi'iyo, waa idinka. Marka dadkaas weeye, kuwaasna waa kuwa uu rabo inuu u khudbayo. Laakiin hal baan ka digayaa, wuxuu rabaa inuu maalinta uu gacanta ku dhigo oo ay u meel mariyaan, ilaa shalaba iyagaa u meel mariyay, wuxuu rabo inuu samayn karo aan lala xisaabtami karin. Haddana iyagii baa oynaya. Arkaysa kii ugu horreeyey ee uu Baydhabo waxa aragtay oo dagaala ku dhigayay lahaa Lafta Gareenow, adoo ilmaha afka ku wadataa Xamar imaan doontaa. Horta runtiisay ahayd, runtiisay ahayd. Waa kaas isagoo maalin walba sii ordaaya meesha taagan ee muxuu ahaa, shalana waad arkaysa wuxuu ku hadlayay, isagii baa ooynaya oo cabaadaya. Daraadna qoray buu u wato, wiilal reerahoodabaa god ugu jiro, qaybo u dhaawacanto, qaybo u curyaanto, uu u sacabtumayo. Marka Xasan kuwii uu horey u halgeliyey xaguu dhigay? Meel cidlaa buu dhigay. Wiilashiina wuu ka dhameeyey, iyagiina wuu baabi'iyey, isagiina hadda waa kaas boorsada wato cabaadayo, raba haddana in weji kale iyo meel kale uu ku badbaado uu helo. Marka anigu waxaan u arkaa idinka weeye dadka uu rabo inuu cuno. Aakhirkana kolley haddii maanta Soomaali aad ka hartaan oo soomaalinimada ka baxdaan oo Xasan oo la ogyaho adduunkiiba bartay, ummadihii kale barteen, aad u hiilisaan, dadka ay aabbo iyo hooyo dhahayso horta waa idinka.
Wallaahi waa idinka, waan ka digayaa xildhibaanada marka 70-ka ah. Kuwan kaleeto Daaroodka horta iyagu hadal mabaleba, meel ay tegayaanna ma laha, wuuna ogyahay isagu, annaguna waa ognahay, iyagaaba xarig la sugaynaa oo tuuga ah oo waxaas dagaal nagu socda iyo waxa dhacaya. Xataa hal xildhibaana oo meel intuu soo istaagay reer Puntland matalaya oo xataa maalin ka hadlaya maaragta ma jirto. Marka annagu waa ognahay kuwa qurunkaayo u shaqeeya, iyagaanba la sugaynaa maxkamado iyo meelay noo yimaadaan. Kulligoodna waxa weeye meeshay aadi doonaan iyagaa og, laakiin dadka uu u sacabtumanayo waa reer Mayland. Haddii marka soomaalinimadina aad ka baxdaan oo Xasan ka doorataan, maxay ahaytoy, idinka waay dadku cunayo. Laakiin waxay taasu keenaysaa in awal Soomaali baad ku ladnaydeen oo maaragtay u qaxayseen aan meel laydinka soo dhaweynayo jirin. Inta qof kasti meeshuu joogo dadkii uu la joogayna uu ka mid noqonayo. Maxaa kuu saaray inta xeradan ku jirtana Xasan uu maalin walba neefkii dhaqaaqa ku cuni doono oo ay u noqon doonaan meesha uu qasho iyo dadka uu cuno. Laakiin anu waxaan arkaa Xasan dadka uu leeyahay dagaal baan gelinayaa maanta, rabo inuu hortago xildhibaano kale ma jiraane. Waa ninka haystana de waa idinka, waa ninkii la sugayo maanta la rabo wadanka inuu badbaadiyo, waa guddoomiyaha. Guddoomiyihina waa kaa maalin walba boorsaa loo geeyaa, wuu aqbalaa. Xildhibaanadina waa aragtaa maalin walba cuntu u kariyaa, way u tagaan, nucusuu soo siiyaa, biyuu la soo cabaa, madaxweynaha wuu u yeeraa, wuu la fadhiistaa. Marka dadkaas waaye, eriyadaas waaye. Anu waxaan u arkaa marka nin raba qoomiyad uu arko in uu qabsan karo, nin raba meeshuu u mari lahaa oo sharciyeysan iyaga inuu dhex marsado, iyagu dhex mari wuu arkaa inuu meel kale uu aadi karo iyo wax kale uu ka gadi karo aanay jirin. Xamar iyo dowladdana dee isaga iyo waxaaba isku haysta Shariif, cid kale iskumaba haysataba, isaga iyo Shariif baa isku haysta. Dadka xataa iyagu nafkooda waxay aaminsan yihiin ninka keliya salka dhulka u dhigi karaa inuu Shariif yahay. Marka Soomaali kala tagtay, ismana haysato, dowladnimana kama jirto. Isaga iyo Shariif markuu qoladan meel iska soo saaro oo iyaga isku laayo oo wixii uu rabay uu ka marsadana, isaga iyo Shariif kii roon baa reerka u hari. Marka anu waxaan u arkaa gunnimo loo wado halkaas qolada uu rabo inuu dhaho dagaal bay galay dalkii oo waa duulaynaa oo Al-Shabaab baa haysta ee hala aadana inay eryadaa tahay, laakiin meel kale oo u socdo Xasan ma jirto. Ninka Xasan hadda wax ka sugayana waaba qof aan noolayn baan aaminsanaha anigu. Marka waxaan arkaa gunnimo soo socota, hal qolana ku soo socota.
Waay.
Runtaan sheegaya anigu, taasaan u arkaa.
Nadiifo, dhanka masayrka iyo dumarka haddaan u noqonno, kolley adigu nin ma tihid, dumar baa tahay. Dumarkana waa isku dareen inta jannada aan la geyn, way masayr baa ku jira. Madaxweynaha Soomaaliya xaasas buu leeyahay, ma arkayse macnihii la yaqaano marwooyin sharaf leh. Waa nin muslin ah, waa nin madaxweyne waddan muslin ah hoggaaminaya. Addis Ababa markuu tegey, xaaskii ra'iisul wasaaraha Abi Axmed ayuu shafka saaray ama buufka Soomaalidu waxay u taqaano. Hadda meelahaasna waa meelaha xasaasiga ah oo ma arkaysa meeshaas hadday isgaaraan nin iyo naag aan maxram isu ahayn waa la qiyaasi karaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya dumarkiisu ma masayraan miya?
Nin horta waxaan la yaabay anigu anaaba masayro waana qabin, been kuma sheegin. Waxaan la yaabay anigu horta ninka qaba horta gaaladu dadkan kale waaba naga duwan. Anigu haddaan nin ahaan lahaa oo ninkaasoo kale ahaan lahaa, darbaxan kaga soo goyn lahaa Xasan Sheekh, because fiiri, waxaan la yaabay isagaaba laacay. Markaasuu waxaad u malaysaa walaashiis ama islaantiis ama hooyadiis oo muddo ay kala maqnaayeen si ay tahay buu kal iyo laabo u qabsaday mo. Wallaahi anigu haddaan kollay nin ahaan lahaa, ninka gabadhaa qabana ahaan lahaa, gaal kastana aan ahaade, meeshaasaan ku dharbaaxi lahaa. Maxaa kuu soo haray xaaskiisa? Horta xaasaskiisu day iyagaaba iyaguba nimanka shafka saaray waan layna tusayn baan u malaynaya, because ninkanu waxa weeye anigu waxaanba aaminsanahay in wax qaldan yihiin, because ninkan sidaan naag gaalaha xabadka u saaranaya.
Maya, gaal ha noqoto ama muslim ha noqoto, laakiin naag la qabo, madaxweynihii dhammaa Soomaaliya ninkeedoo inta taagan inuu macnaha buufka u saaro arrintaas.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Taas waxay tusaysaa Xasan inuu diin haysan. Taas waxay tusaysaa Xasan inuu qofka uu ka baqaayo keliya. Xasan gariir baa ka keenaya. Xasan wuxuu iska gadaayay ninkeeda, wuu ilaawo. Marka waxa hortaagan inay naagtiisa tayin kaleeto. Xasan gabadhaaba ma arkoba, wuxuu u maleeyaa inuu yahay Abiy Axmed waxaa hortaagan oo hagsiinayaba, sidii kal iyo laab buu u hagsiinaya. Taasna dumarkiisu, Xasan dumarna maba qaboba. Xasan hadduu dumar qabo, ceebta ku dhacaysa iyo waxyaabaha ku dhacaya maba ku dhici lahayn, iyagaa la talin lahaa.
Iyagaa la sicilaa, because naag iyo ninkeed habeenkii markay guriga wada joogaan wax badan bay wada xaliyaan. Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam xaasaskiisa ahaayeen markay arrintu adkaato wixii kala furfuri jiray oo xalka keeni jiray. Xasan meesha uu eday, uu ka ba'ay, uu ka balanbalay oo uu ka ceeboobay oo ka banjaray ma aha xataa dadka uu ku weegaarsan, waxa weeye waa naagihiisa, because naaga ma qabo Xasan. Hal naaga oo caqli leh ama damiir leh ama wax maamuli karta ama xataa tala siin karta ma qabo. Ninkuna hadduuyan guriga ka dhisnayn waxba ma soo kordhiyo, waxba ma soo kordhiyo. Annaga hadda meeshaan joogno, ninku hadduuyan ciyaal iyo reer lahayn lama doorto. Why? Because ninku problem markuu kusoo dhaco ama xaaladii ka qasan tahay, meesha uu yimaado maskaxdu ugu degto, talada laga siiyo, xoogaa hoosta wax looga sheego waa guriga. Marka Xasan dhibaatada u badan iyo meesha cuqubadu ka gaartay iyo meesha uu ka banjarmay oo uu controlka ka dhumay waa guryaha. Guryo badanna wuu leeyahay, haddana ma haysto garab ma.